Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Waa 18-ka bisha Noofembar sanadda 2025-ka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea, ninka lagu magacaabo Yemane Gabra Maskal, ayaa mar kale waxa uu si adag uga hadlay xiisadda u dhaxaysa dalka Etoobiya iyo sidoo kale dalka Eritrea. Waxa uuna siyaasad laba wajiilanimo ah ku eedeeyey dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isaga oo tilmaamay inay duulaan ku yihiin dalka Eritrea, sidoo kalena ay dhinaca kale dacwo ka yihiin dalka Eritrea, sida uu tilmaamay. Waxa uuna sheegay in diblomaasiyadda caalamka ay nidaam laba wajiilanimo ah markaasi ay ku doonayaan inay ku qabsadaan. Wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea waxa uu leeyahay Etoobiya si cad ayay ugu dhawaaqday inay u diyaar garowday dagaalka ay ku qaadayso dalka Eritrea, sidoo kalena ay doonayso inay ku qabsato dekadda Casab ee dalkaasi ka tirsan. Waxa uu eedeyn ballaaran u jeediyey dalalka caalamka iyo siyaasiyiinta joogta ama diblomaasiyiinta kala gedsan ee ku sugan magaalada caasimada waa dalka Etoobiya, Addis Ababa, kuwaasoo uu ku tilmaamay inay dhegaystaan, sidoo kalena ay aqbaleen laba wajiilanimada ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale ka falceliyey hadalkii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, ninka lagu magacaabo Doctor Gideon, uu dhowaan tilmaamay in dalkiisu uu u baahan yahay marinbiyood, sidoo kalena Eritrea uu ku eedeeyey inay arrimaha gudaha ee dalka Etoobiya faraha ay kula jirto. Dhinaca kale, waxa uu markaasi ka jawaabay mid ka mid a saraakiisha ciidamada militariga dalka Etoobiya oo markaasi qayladhaan u diray hogaaminta jabhadaha ka dhaqdhaqaaqa dalka Etoobiya, kuwaasoo dhowaan uu ku sheegay inay joojiyaan colaadda gudaha dalka Etoobiya, maadaama ay doonayaan in arrin intaasi ka weyn ay qabtaan. Warbixinadii ugu dambeeyey ee xiisadda labada dowladood ee Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya ayaan warbixinteena idinkula wadaagi doonaa, iyadoo dhinaca kale dowladda Abiy Axmed ay isku diyaarinayso dagaalka ay ku qaadayso Eritrea. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi, ninka lagu magacaabo Temesgen Tiruneh, horena markaasi usoo qabtay sirdoonka qaranka dalka Etoobiya, qoomiyadda Axmaaradana kasoo jeeda, ayaa waxa uu gaaray magaalada caasimada u ah deegaanka Canfarta ee lagu magacaabo Samara, halkaasi oo uu kulan soo dhaweyna kula yeeshay madaxweynaha deegaanka Canfarta. Waxaana la tilmaamay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya uu magaalada Samara ee caasimada u ah deegaanka Canfarta uu u gaaray sidii ay uga sii shaqayn lahaayeen diyaargarowga xooggan ee ay dowladiisu ku sameynayso militariga ku sugan aagaasi. Dhinaca kale, warar aan helayna waxa ay noo cadeynayaan ama noo xaqiijiyeen in dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay magaalada Bure ee xuduudda Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya ku taalla ay ka dhisayso saldhig ciidamo militarigu ay yeelanayaan oo aada u xoog badan, kaasoo la sheegay in ciidamada qalabka sida ee Etoobiya iyo sidoo kale kuwa ciidamada cirkaba halkaasi la doonayo in mid ka mid a saldhigyada ugu waaweyn ee Etoobiya ciidamadeedu leeyihiin ay ka sameeyaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya inta uu ku sugan yahay gobolka Canfarta waxaa la tilmaamay inuu booqan doono deegaanadaasi, balse waxaa la sheegay inaan saxaafadda kala gedsan loo caddayn doonin ama lala wadaagi doonin safarkiisa ka baxsan magaalada caasimada u ah deegaanka Canfarta. Dhowaan ayay ahayd marka ninka Soomaaliga ee Aadan Faarax isaguna uu gaaray magaalada caasimada u ah deegaankaasi ee lagu magacaabo Samaara, halkaasoo la sheegay inuu ka qayb galayo kulan caasimadaha Itoobiya ama magaalooyinka guud ee Etoobiya ay ku yeelanayaan. Balse sidii aan idinla wadaagnayba, halkaasi waxaa la tilmaamay inuu u tegay kormeer uu ku sameynayay siyaasadda guud ee Etoobiya iyo sidoo kale fadhiisimaha ay ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin gobolkaasi. Saaxiibayaal, warbixinteennan intaay sidoo kale hawada ku jirto waxaan idinkula wadaagi doonaa hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka kuwa deegaanka Axmaarada maamulkiisa iyo sidoo kale tan Itoobiyaba ayaa waxa ay ku dhawaaqeen ama ay direen codsi ay doonayaan inay kula kulmaan ninka maamula ama madaxweynaha ka ah deegaanka Oromiya ee lagu magacaabo Shimelis Abdisa. Warbixino aanu helayna ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in xisbiyada lagu kala magacaabo Oromo Federalist Congress iyo sidoo kale Oromo Liberation Front oo loo soo gaabiyo OLF ay labaduba madaxweynaha deegaanka Oromiya u direen kulan ay doonayaan inay kula hadlaan, maadaama doorashooyinkii dalkaasi Etoobiya Ay hadda bilow ay yihiin. Qodobadaas ayaan, saaxiibayaal, barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Inagu soo biir oo barteena YouTube-ka ee Magan Media subscribe ku samee, sidoo kale muuqaalkan like garay, lana sii wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaaro. Aynu ku bilownay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea, Yemane Gebremeskel, oo ah shakhsiga keliya ee dowladda Eritrea u hadla marka ay ka jawaabayaan eedeymaha dowladda Etoobiya markaasi uga soo yimaada, ayaa maanta waxa uu soo saaray, sidoo kalena uu daabacay qoraal uu kaga hadlayo siyaasadda labawajiilanimada ah ee dowladda Abiy Axmed ay isticmaalayso. Sida uu sheegay, qoraal uu ku baahiyey barta uu ka isticmaalo Twitter ama X ayaa waxa uu tilmaamay in Etoobiya ay beesha caalamka iyo wadamada caalamkaba u jilayso nidaam labawajiilanimo, sidoo kalena ay ka been sheegayso xiisadda labada dowladood u dhexaysa. Waxa uu yidhi: Hadaladii dhowaan ka soo yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Doctor Gideon, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya iyo xisbiga Barwaaqo ee PP loo yaqaano, waxa ay isku dayayaan inay markaasi ay siyaasad laba wajiilanimaha caalamka u jilaan, sidoo kalena ay marin habaabiyaan bulshada iyo wadamada caalamka. Ajendayaal dagaal oo 2 sano socday ayay Etoobiya iyo sidoo kale dowladooduba markaasi ka shaqaynayaan, ayuu yidhi. Waxa ayna ku doonayaan, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta Eritrea, helitaanka marinbadeed oo si madax bannaan markaasi uga tirsan dowladda Etoobiya, isaga oo markaasi waxa uu leeyahay Etoobiya ay isticmaalayso luuqad diblomaasiyadeed inay isku difaacayso. Yemane Gebremeskel waxa uu leeyahay dowladda Etoobiya waxa ay ku celcelinaysaa inay doonayso inay qabsato mid ka mid a dekedaha dalka Eritrea ku yaala oo ah dal madax bannaan, dekeda Casabna ay iyaga hoos tagaan. Etoobiya waxa ay huwan tahay, ayuu yidhi, shaar diblomaasiyadeed, waxa ayna doonaysaa inay ka been sheegto xiisada labada dowladood u dhexaysa. Waxa uu yidhi hadallada ka soo yeeraya xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaa intaas dheer, buu yidhi, jananada ciidamada dalka Etoobiya hogaamiya oo markaasi iyaguna siyaasadda iyo xiisadda labada wadan markaasi kusii dhexmilmaya, sidoo kalena weeraro ku qaadaya dowladda wadanka Eritrea. Mid ka mid a generaalada ciidamada militariga dalka Etoobiya ayaa isagoo ku hadlayay, buu yidhi, afka Axmaariga, waxa uu ka codsaday dhaqdhaqaaqayaasha hubaysan ee gudaha Etoobiya sida jabhadda Faano, TPLF iyo OLA inay joojiyaan dagaalka ay kula jiraan ciidanka difaaca Etoobiya oo si ay u nastaan, ayuu yidhi, maadaama ay isu diyaarinayaan howl ka weyn taas oo soo socota, sida uu tilmaamay wasiirka warfaafinta ee Eritrea. Waxa uu leeyahay generaalkani hawsha ka weyn midaas ee uu tilmaamay ee uu leeyahay markaasi shaqo ka weyn midda aan hadda gudaha Etoobiya ka hayna ayaana sugaysa, waa midda ay ku doonayaan, ayuu leeyahay, inay Etoobiya dagaalka kusoo qaado Eritrea, dekada Casabna ay markaas ku qabsato. Tani run ahaantii waa muuqaalada muujinaya sida ay dowladda Etoobiya ajenda dagaal ku dhisan markaasi ugu qaadayso guud ahaanba dalka Eritrea, iyo sidoo kale madaxda PP na ay ugu jiraan sidii ay dadkooda iyo ciidamadoodaba ugu jihayn lahaayeen jiidda hore ee markaas dagaal Eritrea la galaan. Isla markaana waxa uu leeyahay wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea, dadka caalamka iyo sidoo kale dadka Itoobiyaba waxaa laga dhaadhicinaya, ayuu leeyahay, siyaasad qaldan iyo hadallo markaasi marin habaabina oo si toosa ugu socda dowladda Eritrea. Eritrea waxa ay ka qaylinaysaa hadalkii dhowaan ka soo yeeray ninka wasaaradda arrimaha dibadda maamula, kaasoo si cad u sheegay in dowladda Eritrea ay ku milan tahay siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka Etoobiya oo ay taageerto TPLF iyo sidoo kale jabhadda Faano oo ka dhaqdhaqaaqa deegaanka Axmaarada iyo kan Tigreyga. Waxa uuna si cad ugu eedeeyey madal ay joogeen diblomaasiyiin heer sare ah oo markaasi wadamada caalamka ka soo jeeda, kuwaasoo ay dowladda Etoobiya ku dacweysay in Eritrea ay iyadu tahay cidda qalalaasaha ka ridaysa Geeska Afrika. Wasiir Gedion horey waxa uu sidoo kale u tilmaamay in dowladdiisu aysan iyo shacabkiisuba sii ahaan karin badla-aan. Xiisadda ayaana markan waxay u muuqataa inay mar kale cirka isku sii shareerayso.
Isla wararka xiisadda Etoobiya Eritrea haddii aynu kusii soconno, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya, kana mid a siyaasiyiinta ugu awooda badan xisbiga PP, madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasina ah ninka lagu magacaabo Temesgen Tiruneh, horeyna usoo noqday madaxweynaha deegaanka Tigreega iyo sidoo kale madaxa sirdoonka ee dalka Etoobiya, ayaa waxa uu gaaray magaalada caasimada u ah deegaanka Canfarta ee lagu magacaabo Samara, halkaasi oo uu kusoo dhoweeyey madaxweynaha deegaankaasi ee Canfarta, oo markaas isagiiyo mas-uuliyiinta ra-isul wasaare ku-xigeenka la socdaba soo dhoweyn ballaaran ugu sameeyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya booqashadan uu ku tegay deegaanka Canfarta ayay dowladdu ku sheegtay inuu halkaasi uga qaybgalayo mashaariic kala gedsan oo horumarineed oo ay dowladdu halkaasi ka fulisay. Balse warar hoose oo aan helayno ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu wado fariin uu ka sido ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, kaasoo muddooyinka u dambeysaba ciidamo ku diyaarinayay deegaanka Canfarta, sidoo kalena doonayay inuu deegaankaasi noqdo meesha ay weerarka uga qaadaan dalka Eritrea. Magaalada Bure oo xuduud la wadaagta deegaanka marka dalka Eritrea iyo Itoobiyana kala qaybisa ayaa waxaa la tilmaamay in dowladda Abiy Axmed ay ka sameynayso saldhig ciidan oo aada u baaxad weyn, kaasoo lagu sheegay in la sameynayo ama lagu diyaarinayo ciidamada cirka iyo kuwa qalabka sida oo ay dowladdu doonayso inay weeraraan dekada Casab. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweynaha deegaankaasi Canfarta inta ay ku wada sugan yihiin magaalada Samara waxaa la tilmaamay inay booqan doonaan xarumaha ay ciidamadu ku leeyihiin deegaankaasi oo ay halkaasi khudbado uga jeedin doonaan. Balse waxaa la tilmaamay in saxaafadda markaasi laga ilaalin doono wararka ee ciidamada militariga ee markaasi ra-isul wasaare ku-xigeenku uu la kulmi doono. Dowladda Etoobiya waxaa muuqata isdiyaarinteeda xoogan inay marba mar kasii dambeysa ay sii ballaaranayso. Isla magaaladaasi dhowaan waxaa ku sugnaa oo gaaray madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, sidoo kalena ah madaxa xarunta dhexe ee xisbigaasi, awood ra-iisul wasaare ku-xigeenna leh, ninka Soomaaliga ah ee lagu magacaabo Aadan Faarax, oo isaguna socdaal dhowr maalmood qaatay magaaladaasi ku joogay. Horey ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa isaguna kasii horeeyey, waxaana iyaguna magaaladaasi gaaray madaxa sirdoonka ee sirdoonka Etoobiya Ridwaan Xuseen iyo Getachew Reda oo la taliyo sare oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ah, kuwaasoo dhammaantoodba la sheegay inay ciidamada kala gedsan ee lagu diyaarinayo deegaankaasi ay kulamo kala gedsan la qaateen. Jabhado ay dowladdu taageerto ayaa dhinaca kale looga dhawaaqay deegaanka Canfarta, waxaana kulamadan iyo safaradan isxigxiga ee mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Etoobiya ay ku tagayaan deegaanka Canfarta lagu sheegay inuu yahay diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ay dowladda Abiy Axmed ugu diyaargaroobayso dagaal ay la gasho TPLF oo dhinaca iyo sidoo kale dowladda Eritrea oo ay markan duulaan ku tahay dekada Casab oo ay doonayso inay gacanta ku dhigto, sida ay sheegeen warbixino kala gedsan oo si hoose Magan Media ay u heshay. Waa hagaag saaxiibayaal, isla wararka Etoobiya inta aynaan ka bixin, warbaahinta lagu magacaabo Habesha News oo dalka Etoobiya warbixinada kala gedsan ee arrimaha gudaha aada uga faalloota ayaa maanta waxa ay sheegaysaa in xisbiyada mucaaradka ee deegaanka Oromiya ka jira ay codsi u direen dowladda Abiy Axmed iyo sidoo kale tan deegaanka Oromada. Waxaana la tilmaamay in warqad labada xisbi mucaarad ay qorteen ay gaadhay xafiiska madaxweynaha deegaanka Oromiya oo ay ku codsadeen in kulan looga wada hadlayo sidii dalka ama deegaanka Oromiya nabad iyo markaasi xasilooni looga dhalin lahaa, looga wada shaqayn lahaa. Xisbiga lagu magacaabo Oromo Federalist Congress oo la tilmaamo inuu aas-aasay ninka lagu magacaabo Jawaahir Maxamed oo mucaarad weyn ku ah dowladda Itoobiya iyo Abiy Axmed, iyo sidoo kale xisbiga isagana lagu magacaabo Oromo Liberation Front oo ka go'ay midka hadda hubaysan ee jabhadda OLA ay markaasi ka mid tahay, ayaa si rasmi ah u codsaday baa layidhi ballan ay la yeelanayaan ama kulan ay la yeelanayaan madaxweynaha deegaanka Oromiya ninka lagu magacaabo Shimelis Abdisa, si ay uga wada hadlaan xaaladda taagan ama xaaladda ka taagan gobolka Oromiya. Codsigan labada xisbi ee mucaaradka ah ee ku aadan ee deegaanka Oromada ka jira ayaa yimiday iyadoo weli ay socdaan dhibaatooyinka amni ee gudaha deegaanka Oromada, colaadaha iyo xasilooni darada markaasi sanado badan ka jirtay gobolkaasi, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya ciidamada ammaanka ee dowladda Itoobiya iyo kuwa Liyu Booliska ee deegaanka Oromada iyo Markaasi kuwa jabhadaha ka dhaqdhaqaaqa deegaankaasi, si gaara jabhadda lagu magacaabo Oromo Liberation Army oo dowladda u taqaano markaasi Shane, sida lagu tilmaamay. Waxaana la sheegay in dowladda iyo xisbiyadan mucaaradka ay iska wada hadlayaan ama ay ka wada hadli doonaan sidii xaaladaasi wax looga qaban lahaa. Warqadda loo gudbiyey xafiiska madaxweynaha deegaanka Oromiya, Shimelis Abdisa, waxaa lagu yidhi: "Annagoo magacyadayada iyo saxiixyadayadu hoos ku qoran yihiin, waxaan doonaynaa inaan kaala hadalno, madaxweyne, xaaladda Oromiya iyo sidoo kale dagaalada ay dowladdu ku jirto. Sidaas darteed waxaan kaa codsanaynaa inaan inoo qabsoonto oo aad ballan markaasi nala yeelato." Waxaa la ogyahay in warqadan ay si wadajira u saxeexeen guddoomiyaha ururka loo soo gaabiyo OFC, Professor Merera Gudina, iyo sidoo kale guddoomiyaha OLF oo isagana lagu magacaabo Daawud Ibsa, oo labaduba ka ah shakhsiyaad caan ka ah gudaha dalka Etoobiya, siyaasadda dalkaasina qaabeyn weyn ku leh. Codsigan wadahadalada ee OLF iyo sidoo kale OFC wuxuu soo jiitay, baa layidhi, indhaha bulshada deegaanka Oromada, maadaama wadahadaladii nabadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Oromada ee jabhadooda OLA ee ka socday dalka Tanzania ay hakadeen, iyagoo aysan weli wax heshiisa arrintaasi laga gaarin. Waxaana la sheegay in wadahadalada xisbiga talada haya ee Barwaaqo iyo kooxda hubaysan ay ku guuldaraysteen. Sidaas darteed labadan xisbi mucaarad oo si sharciya markaasi u diiwaan gashan ayaa muujiyey rabitaankooda ay doonayaan inay siyaasadda deegaanka Oromiya ay xal nabadeed sidii looga gaari lahaa. Waxayna dadka shacabka ah ee Oromiya kasoo jeeda iyo madaxda dalka Etoobiya ee Oromada markaasi iyaguna kasoo jeeda ugu baaqeen in deegaanka Oromiya laga dhigo deegaan nabdoon, si barwaaqada iyo waktiga hadda ay haystaan ay uga faa'iidaystaan, sida warbixinta lagu sheegay. Haddaba saaxiibayaal, si aad u fahantaan xisbigan lagu magacaabo Oromo Liberation Front iyo jabhadda Oromada iyadana lagu magacaabo Oromia Liberation Army, waxay kala ahaayeen ama waxay ahaayeen markii hore hal xisbi. Xisbiga hadda mucaaradka noqday ee dowladda Etoobiya u diiwaan gashan waxa uu ahaa raggii markaasi sistamka siyaasadda ee jabhadda Oromada u qaabilsanaa. Markii 2018-kii heshiisyada dowladdu ay la gashay ayay nimankaasi markaa dowladda ay la heshiiyeen. Qoladii jabhadda ahayd ee markaas dagaalada dowladda kula jirtayna, heshiiskii markii dowladdu ay kaga baxday, waxay ku dhawaaqeen in qoladaas siyaasadda dhankooda ku matalaysay ay kala goosteen oo aysan wax shaqa isku lahayn. Markii hore hal xisbi iyo hal urur oo qaybna dhinaca siyaasadda ku halganta, qaybna dhinaca qoriga ku halganta ayay ahaayeen. Haddase waa ay kala baxeen oo qoladii siyaasaddu xisbi gooni ayay noqdeen, oo waxay dhaheen nimankan jabhaddu way noo qabsoomi waayeen. Kuwii jabhadduna waxay dhaheen nimankaasi annaga rabitaanka iyaga kama shaqeynayaan oo nama matalayaan. Sidaas ayay hadda laba urur oo kala gedsan markaasi ay ku yihiin. Xisbigan kalena waa xisbiga ninka Jawaahir Maxamed la yidhaahdo oo qoomiyadda Oromada iyo shacabkooduba ay aada u jecel yihiin markaasi uu maamulo. Waxa ayna leeyihiin: bal markaan waxa aynu inagu isku haynay intaynu banaanka iska dhigno, deegaankan Oromiya iyo dagaalada ka socda aynu nabad ka dhigno, markaas aynu Etoobiya wax la qaybsan karnaa oo aynu wixii kale iyo siyaasadda dalka hogaamin karnaa, ayay leeyihiin. Intaas ayaan, saaxib yaal, kusoo gabagabaynaya barnaamijkeenan kooban. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa idinla socodsiinayay. Oo aad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeena. Nagu soo biir fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe ku samee barteena Magan Media ee YouTube-ka, sidoo kalena soo follow gale page-ka aanu Facebooka ku leenahay. Muuqaalkan la garay, sidoo kalena sii share garay si uu asxaab badan u gaaro. Intaan kulmi doona muuqaalkeenna xiga, waanu Cabdulqaadir Maxamed oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo, fi amaan illah.